Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu salaati alkhawf, baabu kayfiyati salaati alkhawf. Baquhu markuu jiro salaada qaabka loo tukanayo ayuu baabkani ku saabsan yahi. Salaadda laga hadlayaa maaha salaad madax bannaan, waa salaadihii shanta ahaa ee faralka ahaa. Marka baqa uu jiro sidee loo tukanaya? Xaaladaasi waxaa salaada dhexdeeda qofka loo ogolaanayaa waxaan la ogolayn markaanu baqa jirin ee nabad la yahay. Salaat lkhawf ama salaada sida loo tukanaya markuu baquhu jirana waxaa asal u ah aayadda suuratu nisa ku jirta: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhu macak ila aakhiriha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaaladaha uu baquhu jiray, dagaalada lagu jiray, siyaabo markaa kala duwan buu salaadii faralka ahayd saxaabada u tukiyey, maalmo iyo wakhtiyo kala duwan. Laakiin daabidka kulminayay wuxuu ahaa siyaabaha nebigu u tukado o dhan ka dhex muuqda laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in salaadiina la tukado, almuxaafadatu cala asalaa, waktigeedii markaa lagu ilaaliyo, iyo arrinka labaad oo ah alixtiraasu ama alixtiraazu min alcadow, cadowgiina in la iska ilaaliyo, salaadii iyo naftii labadaba in la wada ilaaliyo. Saasaa ka muuqata. Ilaa 16 kayfiyo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu lkhawf uu tukaday ayaa kutubta xadiidka waxa weeyaan ku soo aroortay, waana la isku celcelin karaa. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala saddex kayfiye ayuu doortay. Sababtu u doortayna waxa wey liannaha aqrab ilaa baqiyati salaa. Saddexdaa kayfiyadood qaabka uu nebigu u tukaday waxay kuwa kale uga dhowaansho badan yihin sida xaaladaha caadiga uu salaada nebigu calayhi salatu wasalaam uu tukan jiray. Shakino kuma jiro isbeddelka waktiga ku yimi iyo horumarka xagga hubka iyo aaladaha dagaalkee la isticmaalaya in salaada qaabka loo tukanayo markuu dagaal jiro yacnaa isbeddel uu ku keenayo. Oo masaladaasi ay ka mid noqonaysa masaa-isha ay culimadu yidhaahdaan tagayur alfatwa bitagayur zamaan, inay fatwadu isbeddesho oo waktiga isbedelay sababtii ay isu beddesho. Looma jeedo waktigii la fatwooday ayaa la dhaafo wakti kalaa la galay uun, taasaana mujtahidkii u banaynaysa inuu fatwadii hore bedelo, intaa looma jeedo. Marka qaacidada culimadu ay ka hadlayaan waxaa loo jeedaa wakti baa markaa masale la fatwooday, wa kaanat hadihi alfatwa mabniya calaa curfin qaa'imin fi daka alwaqt. Fatwadaasina waxay ku dhisnayd curfi jiray waktigaas ayay ku dhisnayd. Dabeetana curfigiibaa waktigaa markii laga gudbay ee wakti kale la gaadhay isbedelay. Dee wixii fatwo iyo axkaam curfigaa lagu dhisay isaguna wuu isbedelaya. Tusaale, curfiga waktigaa jiray wuxuu ahaa labada qof markay wax kala iibsadaan, shaygaa la kala iibsaday qaadistiisa in lagu leeyahay qofka iibiyey, oo ay tahay qofka inuu gurigiisa iyo meeshiisa u geeyo. Caalim baa saa fatwooday binaan calaa hada alcurf, isagoo curfigaa ku dhisaya. Curfigii baa isbedelay oo wuxuu noqday qofku alaabta markuu iibsado, se imikaba dee curfigeenu yihi inuu isagu qaato alaabtiisa u rarto. Dee fatwadii halkeedii taagnaan maysa, way isbedelaysa. Waxay isu bedesheen wax kale maahee, waa curfigiiba ay ku dhisnayd baa isbedelay.
Saasoo kale fatwadu inay isbedesho waxyaabaha keena waxaa ka mid a fasaadu zamaan. Waktigaas waktigiibaa ayaa dadkii joogay buu xaalkoodu isbedelay. Taas waxay keenaysaa in fatwadii la bedelo ayay keenaysaa. Tusaale, waktiga dadku akhlaaqdoodu iyo dhaqankoodu wanaagsan yahay iyo tadayunkoodu, iyo waktiga dadka diintoodu ay daciifto akhlaaqdooduna ay kharibanto, de isku mid maaha. Waktiga dadka diintoodu fiicantay dhaqankooduna wanaagsan yahay, hablaha iyo inamada maxramka isu ah, walow kuwa dhalinyaraba ha noqdeen, waxba la kala ilaalin maayo. Inanka iyo edadii oo tusaale ahaan dee isku daa, ama inanka iyo habaryartii, ama kuwii wada dhashay. Lakiin hadduu waktigu fasahaado ka waran, oo kuwii xataa maxramka ahaa waktigaa dhaqan xun oo jira iyo diintoo daciiftay iyo balaayo la daawanayo sida xaalku iminka uu yahay, looga baqayaba inay xumaani dhex marto, dee fatwadii horu lagu shaqayn maayo, waa la bedelaya. Waxa la odhanaya war xataa kuwa maxaarimta ha la kala ilaaliyo, khalwadii ha laga ilaaliyo, wahaakada. Arrintaasina waxay leedahay asal bay diinta ku leedahay, oo Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd low calima الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam ma axdathahu nisa lamanacahuna. Nebigu soo ma odhan dumarka ragow, dumarku hadday idin weydiistaan inay masaajidka tagaan ha u diidina, laa tamnacuu imaa allahi masaajid allah. Caaisha maxay tihi? Dumarku waxay la soo dariyeen iyo xaalkoodu siduu isu bedelay hadduu nebigu calayhi salatu wasalaam ogaan lahaa oo waktigan dambe uu joogi lahaa wuu u diidi lahaa. Oo taa hore dee xukumkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fatwadiisaas waxay ku dhisnayd inuu waktigu wakti fiican ahaayo gabadho in la fitneeyo inay wax fitnayso looga aamiyey. Dee wixii uu xukumku ku dhisnaa markuu isbedelo xukumkiina wuu isbedelaya. Waxaa kaloo iyaduna raacdo dee masaaisha fatwada culimadu isbedesho ka mida masaaisha dee ijtihaadiga ah. Intaa waynagan arkaynaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo la leeyahay mas'aladan qowl qadiima buu ku leeyahy, markuu Ciraaq joogay ama intaanu Masar tegin saasuu fatwoon jiray. Markii dambe ee Masar uu u wareegay ama Ciraaq uu ka tegeyna qowlkiisu wuu isbedelay. Ma aha inuu dookhiisa ciyaarayo sida dadka qaarkood ay u malaynayaan, oo kuwo waxaa jira waxa weeyaan diin nacayb uu ku jiro. Marka dagaalkooda waxay isugu geeyaan culimada, bugaaga ku qoraan ama si kaleba ha u hadlaan. Meelahay wax ka doondoonaanna waxaa ka mid ah markii hore saasuu odhan jiray, iminkana saasuu yidhaahdaa. Markaa sicir barar xagga fatwadaabaa jira. Waa qof aan diintaa waxba ka fahamsanayn. Masalada caalimka fatwadiisu isbedeshay waa masalo nooc ma hadday tahay masale ijtihaadiya oo dawaahir nusuus baa isku khilaafsantay, ama sababta u bedela ay tahay marka hore xadiidkan gaadhin masalada ku saabsan ama daliilkeeda, marka dambe uu daliil ka helay, xadiidku saxiix moodayo xadiiskaa daciif noqdo, daciif buu moodayo xadiidkiibaa saxiix inuu yahay ay u caddaatay, de xukumkii uu ku dhisay uu bedelaya. Taasina culimada manqabay u tahy, ammaan bay u tahy, ee maaha wax lagu dhaleecaynayo la odhanayo marna sanay fatwoonayaan marna sanay fatwoonayaan, maaha. Oo haddaanay culimadu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanayn oo marba sida xaqu ula muuqdo aanay fatwoonayn, dee qowlkooda horun bay iskaga adkaysan lahaayeen, khaladnimadiisu siday doonaysaba ha ugu muuqatay. Lakiin caalimku inuu qowlkiisii hore iyo fatwadiisii hore bedelayo, mid khilaafsan uu fatwoonayo, inuu xaqii sida dambe ula muuqday awgeed, dee wax lagu dhalaaceeye maaha. Waa ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qoray kitaabka la idhaahdo risaalada la Rafcu lmalaam can ilaimati alcalaam, oo sababta culimada mawaaqiftooda iyo fatwadooda isu bedeshana sheegay.
Waaye dadka qaarkoodna waxay isku khaldaan masalo fiqiya oo ijtihaadi ah oo culimadu ay iskuba khilaafsan yihiin. In qofka aalibulcilmigaa ama caalimkaaba yana fatwadiisa iyo mowqifkiisu uu isbedelo binaan cala ana almas'ala laysat qadciya, masala ijtihaadiya ay tahy, iyo masaa'il markaa dee nusuusi ay ku soo aroortay ama masaa'il usuushii diinta oo ictiqaadi ah, qofka de in mawaaqiftiisu ay isbedbedesho, ay iskhilaafto, oo inuu qowlkii hore ka guuro oo dee uu ka toobad keeno waa weji la fahmi karo, laakiin isagoon kii horena baadil ku sheegahayn inuu haddana mid kaloo kii hore khilaafsan marba uu soo dhigo, laba masalay kala yihiin. Waay, wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, Nawawi wuxuu yihi inahu balaga majmuuca anwaaci salaati alkhawf 16 wajhan kuluha jaa'iza. 16 kayfiyoodoo nebigu salaatulkhowf u tukaday baa soo aroortay, dhammaanna kayfiyaadka waa loo tukan karaa. Wuxuu Shaafici saddexda u doortayna waynu sheegnay, liannahaa aqrabu ilaa baqiyati asalaa, annahu cadowguna ama jihada qibladu xigaa ama jiho kale ayuu xigaa. Waaye calaa kulli xaal dadka muslimiinta ahay markay dagaalka iyo jihaadka ay ku jiraan ama baqa uu jiro, waxaa laga baqayaa shardi maaha mar walba cadow bani aadama inuu noqdo, dab buu noqon karaa, daad buu noqon karaa, oo salaatulkhawf baa dee asbaabaha lafteeda loo tukan karaa iyadoo cid ba aydaan isdilayn. Waa inuu laba arrimood un isku ilaaliyo, inuu salaaddii wakhtigeeda tukado, cadowgana naftiisa inuu ka ilaaliyo. Qaabkay taasi ugu suurtoobayso labada arrimood isku ilaalintoodu ayuun baanu u tukanaya. Ee la odhan maayo sidii nebigu calayhi salatu salaam saxaabada u tukiyey unu tuko. Oo ciidanku haddii uu badan yahay, cadowguna jihada qiblada meelahana inuu ka xigo, labaha loo qaybiyo, qayb ilaalisiyo qayb tukata. Maxaa imika ilaalin maxay tari? Diyaarad baa ku duqaynaysa haddaad meeshaad ku dhuumanaysa ama dhufayskaad ka soo baxa, ama daafiici baa meel fog lagaaga soo garaacaya. Xaalkaa isbedelay, xukumkiina inuu isbedelo ayuu sababaya. Ida kaana hadduu yahay buu ihi alqitaalu dagaalku mubaaxan ay ma'duunan fii mida shareecadu qofka u ogoshay, oo tusaale ahaan dee waajiba, sida jihaadkii kufaarta lala jihaadayay iyo qutaacu turuqa hadduu imaamku la dagaalamo, amaba se dee bugaadda hadduu imaamkii la dagaalamayo, ama dagaalku uu yahay waajib bayaanu noqone mid jaa'isa, sida in muslim uu naftaada kugu soo weeraro ama maalkaaga, waajib kuguma hadda inaad la dagaalanto. Cirdigii hadduu muslim kugu soo weeraro ama gaal, inaad la dagaalanto iyadu waa waajib oo aad ka difaacdo, oo cirdiga marnaba lama ibaaxayn karo oo cid looma fasixi karo. Marka haddii aanu dagaalku mubaax ahayna dagaal xaaraana uu yahay, dee rukhaskii dagaalka mubaaxa ma yeelanayo. Oo arukhasu laa tunaatu bilmacaasi, dagaal macsiya rukse lagu heli maayo. Wa kaana uu yahay alcaduwa cadowguna uu yahay fii gayri jihati alqibla, jihada qiblada jiha aan ahayn mid xiga, ama jihada qibladaabuu xigaaye lama arkayo. Marka qiblo iyo qiblo la'aan arrintu maaha, e arrintu waxa weeye cadowgii baan la arkayn. Sababtaan loo arkayn waa maxay? Dhinaca loo tukanaya dhinacaan ahayn buu xigaa, ama dhinaca loo tukanayaabuu xigaabe saatir baa jira, wax muslimiinta ka qarinayo uu ugu soo gaban karo, uu soo huluulan karo. Faraqa alimaamu, imaamku wuu qaybinaya annaasa dadkii firqatayni, laba kooxood buu qaybinaya, ka badanna waa u qaybin karaa. Firqatan koox fii wajhi alcaduw ee taqifu istaagaysa fii wajhi alcaduw, cadowga hor istaagaysa oo bimacnaa qoladan ilaalinaysa. Wayusalli wuu tukinayaa bifirqatin kooxna rakcatan buu tukinaya, hal ragcada buu tukanaya. Qolada salaada way la bilaabayaan, hal ragcada bay imaamka la tukanayaan. Waa hadday salaadu tahay laba ragcadood oo salaad subax ama salaad safar. Haddii kale oo ay afar tahayna dee labu qolada hore tukanaya, hadday maqrib tahayna qolada horuu laba tukanaya, qolada kalena ragcad buu tukinayaa. Cagsigana waa laga dhigi karaa. Waay, kooxda markaa uu tukinayo ragcadda meeshuu ku tukanaya ay noqoto meel aan hubka cadowgu markaa isticmaalayaan aanu ka soo gaari karin. Marka salaat lkhawf sideedaba waa la isku khilaafay, waa imise ragcadood. Jamaahiir lculamaa waxay leeyihiin salaat lkhawf dee haddii safar la yahayna waa salaaddii safarkunbay la mid tahay, haddii la negi yahay markaa baquhu iyo dagaalku uu jirana salaaddii xadarkay la mid tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tegeen salaat lkhawf inay mar walba ragcad un tahay, ragcad qura. Waxyaabay daliishadeen waxaa ka mid a xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas ee Muslim uu wariyey, inuu Ilaahay subxana wa tacaala salaat lxadar afar faral yeelay, salaatu safarna laba, wa fi lkhawfi rakca, wahada fi saxiixi Muslim. Waxaa kaloo lamida xadiid uu wariyey Imaamu Nasaa-i inuu nebigu alayh salatu salaam qolaba hal ragcad tukiyey walam yaqdu, wax kaloo ay qaleeyeen aanu jirin. Alimaamu Nawawi oo kale raximah llah, isagoo qowlka jumhuurta ama afka jumhuurka ku hadlaya, isagu wuxuu yihi xadiidka Ibnu Cabaas waa la ta'wiilinaya, oo marka waxaa loo jeedaa rakca, markuu leeya wa fi lkhawfi rakca, yanaa ragcad bay imaamka la tukanayaan, ta kalena iyagaa tukanaya. Laakiin taawiilkaasi waa yaro baciido, dee salaadii xadarka iyo salaadii iqaamada iyo tii safarkaa la kala qaado midba tiro loo sheegay sooma. Lakiin Nawawi raximah llahu tacala halkaasuu mariyey isagu. Waayo, adilada kale ee dee faraha badan ee salaada tiradeeda sheegaysa baana xadiidkan ka xoog badan bay leeyihin. Faidaa qaama, qoladii la tukanaysay buu ragcad tukiyey soo maaha. Faidaa qaama markuu u kaco ila thaniya, ila rakcati thaaniya, nawow mufaaraqatahu. Ma nawaaba mise nawow? Nawow, sax wey, nawa buu qoraya, nawow mufaaraqatahu. Qoladii ragcadda hore la tukatay waxay niyeysanayaan inay ka goostaan, oo goormay ka goosasho niyeysanayaan? Marka ragcadda labaad loo kaco ama marka sujuuddeeda laga soo toosano waa u bannaantay. Laakiin sida afdalkii si ay salaada inta u badan ay ula tukadaan imaamka, marka ragcadda labaad loo kacee la istaago, markaasay mufaaraqo niyoonayaan. Waa tamu ka goosashay niyoonayaan, waanay dhammaystirayaan baqiyat salaatihim, intii u harsanayd bay dhammaystirayaan, munfaridiina, xaalo mid waliba uu kelidii tukanayo. Oo imaamkii isagu ragcaddii labaad buu taagan yahi, qolada kaluu ku sugaya, iyagu ragcadda intay mufaaraqo niyoodaan bay ragcadda labaad tukanayaan, ama inta salaadooda ka harsan, hadday afartay hadday saddextayba, dabeetana markaasay gaadhka gelayaan. Waxaa kaloo u bannaan ragcaddaa markay la tukaya inay mufaaraqo niyoodaan oo ay iska tagaan oo xaggooda ay ku tukadaan. Wa jaa waa imanayaan ulaaika kuwaasi kuwii gaadhka hayee iyagoo aan imaamka la gelin, ila limaami bay u imanayaan, wahuwa xaal huwa imaamku qaa'imun uu taagaya fi salaati, ragcadda labaad buu iyaga ku sugaya, yaqra'u isagoo akhrinaya buu taagan yahay, oo inuu iska taagnaado un maahe, waa inuu qur'aan akhriyo, waana nadban, waa sunna inuu akhriyaa oo qira'a uu ku sugaa qolada kale. Waayahay, maxaa ku xiga Khaalido? Wayuxrimuun, yuxrimuun, fayuxrimuun, fayaxrusuuna buu qoraya. Halka war soo gariib maa, maxay ilaalinayaan? Salaad baa bay gelaya, ilaalintiisoo kuwii ka yimi. Tasxiifku mushkiladaasuu leeyahy. Fayuxrimuuna, salaaddii bay xidhanayaan, imaamkii bay ragcaddii labaad soo gaadheen soo maha, salaaddii bay xidhanayaan. Markay xidhaan isna markiiba dee rukuuci maayo, ee qiyaamku ku yaro sugay, wayamkuthu lahum, wuu u nagaanayaa, fii qiyaamihi buu ugu nagaanaya intee in leeg Biqadri alfaatixati, qadar waqti oo faatixada la akhrin karo, iyo wa suuratin qasiira, iyo qadar suurad gaaban lagu akhrin karo ayuu qiyaamka ku sugayaa. Fursad buu yaro siinayaa markay xidhaanba rukuuci maayeen, intay faatixada akhrinayaan iyo suurad gaaban ayuu u sii taagnaanaya. Marka ragcaddii labaad buu iyaga saa ku tukinaya weeye, fayusalli bihim arakcata thaaniya. Faida jalasa, markuu u fadhiisto litashahudi, atixiyaadka, isagu dee ragcad kale u kacayaa ma jirto, dee salaaduba waa laba ragcadood. Markay salaaddu laba ragcadood tahay baynu ka hadlayna, subax ay tahay ama dee khawf iyo safar ay isgalaan, inuu qasriyana uu doonay. Markuu isagu atixiyaadka u fadhiisto, qaamu way kacayaan, inta markaa mufaaraqa ma niyoonayaan, waa dee kal masbuuqi oo kale, qofkii salaada qayb imaamu kala hormaray siduu u kacee inta u hadhay u soo dhamaystirto. Wa atamu ay lianfusihim, lafahooda u dhamaystiranayaan. Isaguna atixiyaadku u sii fadhiyayahayo, wayutiilu wuu dheeraynaya huwa isagu atashahuda, si atixiyaadka ugu soo gaadhaan oo dee ula atixiyaadsadaan salaada ay mar ugala baxaan. Uma yusalimu bihim, ula salaam naqsanaya. Marka qoladii hore uu ragcadda hore tukiyey fadiilatu ataxarum bay heleen oo imaamkay mar la xidheen. Qoladan dambana fadiilatu taxallul oo imaamkii bay mar salaada kala baxeen. Qolana way la bilowday, qolana way la dhamaysay. Marka daat riqaac ghaswadii la odhan jiray buu nebigu calayhi salatu salaam sidaa u tukaday oo ciidanka uu labadaa u qeybiyey. Marka maxaa shardiya uun? Inuu cadowgu jihada qiblada mid aan hayn xigo, dee muslimiintuna ay badan yihiinoo ay qaybsami karaan, oo marka la qaybiyo dee qaybta tukanaysa maana qaybta kale cadowga ay u babac dhigi karto, ay difaaci karto, taasaa shardiya. Fain kaana hadday tahay haddaba salaadu maqriban, salaad maqrib hadday tahay oo qaabkaa uu tukiyo laba uu ciidankii laba u qaybiyo, sallaa biluulaa, qolada hore wuxuu tukinayaa ragcatayn. Markay laba ragcadood la tukadaan bay mufaaraqa niyoonayaan oo ragcaddooda kale iska dhamaysanayaan. Wa bithaaniyati, qolada labaadna rakcatan buu tukinayaa, deetana atixiyaadku ku sugaya intay labada ragcadoodoo kale ay soo tukanayaan. Cagsiguna waa jaa-is, san horeba u ishaaray, oo qolada horuu ragcad tukin karaa, qolada dambena laba ragcadood, laakiin sidana afdala, oo bal waa makruuh inuu qolada hore ragcad tukiyo, qolada dambena laba uu tukiyo. Waay, markaa qolada hore markuu laba ragcadood tukiyo, qolada dambe dee ragcadda saddexaad buu ku sugaya, ay ku soo gaadhayaan. Markuu ragcaddaa tukiyana dee wuu atixiyaadku ku sugaya. Aw sallaa bihim, ama hadduu tukiyo rubaaciyatan, salaad afarley ah ayuu kayfiyadda u tukiyey, sallaa wuu tukinayaa bikulli firqatin, koox kasta ragcateyni buu tukinaya hadday salaaddu afar ragcadood tahay, oo qoluu laba tukinayaa. Markay labada tukadaan bay mufaaraqa niyoonayaan, labada u hadha bay dhamaysanayaan, gaadhkay qabanayaan. Qoladii kala imanaysa labada hadhe bay la tukanayaan, atixiyaadku ku sugayaa, labadii kalena way u kacayaan oo way soo dhamaysanayaan. Markaa dee wuu simay. Fain faraqahum, hadduu ciidankii u qaybiyo arbaca firaqin, afar kooxood buu uqaybiyey, salaadiina waa afar ragcadood ama waa saddex, sallaa wuu tukinayaa bikulli firqatin, koox kasta ragcatan buu tukinaya. Qolaba markay ragcad la tukadaan ayay mufaaraqa niyoonayaan, oo saddexda hore sidaasay kaga goosanayaan. Qolada u dambaysa ayuunbaa imaamka salaada mar la dhamaysanaya. Waxaa kaloo bannaan inuu imaamku labada kooxoodba salaad dhamaystiran tukiyo, oo laba ah haddii safar la yahay ama salaad subax ay tahy, ama dee afara ama saddexa hadday maqrib tahy, oo isagu laba jeer markaa tukado salaaddii qura ahayd, qolo walibana dee hal mar ay tukato, oo qolo walba salaad dhamaystiran uu tukiyo. Taasina nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Taasi waa marka cadowgii aan la arkayn oo jihada qiblada mid aan ahayn buu xigaa ama qibladaabuu xigaaye, saatir baa jira. Suuradii labaad waa tan: wain kaana hadduu yahay alcaduwu fii jihati alqibla buu xigaa, oo in kaana alcaduw hadduu yushaahiduuna mid ay arkayaan fi sala, iyagoo salaada ku jira, oo jihada qibladu ka xigaa, Isla markaa wax cadowga ka qarinayaana ma jiro, xaa'il ma jiro. Wa fi lmuslimiina kahratu, muslimiintuna way badan yihiin oo marka la qaybiyo qolo waliba way caabin karaan cadowga. Safahum wuu safaya alimaamu safayni, laba saf buu ka dhigaya, fa akara iyo ka badan. Wa axrama ay bilkulli, dhammaantood salaada wuu u xidhaya. Warakaca dhammaantoodna wuu la rukuucaya. Warafaca dhammaantoodna rukuucdii uu kala soo toosaya, uu la ictidaalaya bilkulli. Yaana bilkulliga maxaa looga jeedaa? Yuxrimu bilkulli wayarkacu bilkulli wayarfacu wayactadilu bilkulli. Salaadda mar bay la xidhanayaan imaamka labadaa saf iyo ka badani, mar baanay la rukuucayaan dhammaantood, mar baanay rukuucda kala soo toosayaan lana ictidaalayaan. Wactadala bihim. Halka lagu kala harhaya waa halka waa sujuudda. Markay sujuudda gaadho ayay qaybsamayaanoo qolana ay ilaalinayaan, qolana ay sujuudayaan. Faida sajada markuu sujuudo sajada macahu waxaa la sujuudaya asafu aladii yalii, safka ku xiga, oo haddee safka koobaad ila isagaa afdale. Wastamara waa daa'imaya asafu alaakhiru safkii dambe ama alaakharu ee kale qaa'iman xaalo uu taagan yahy oo cadowgu ka ilaalinaya isagoo salaaddii ku jiro haddana gaadh haya, ila cadowgii waa la arkayaa. Faidaa rafacuu ru'uusahum, qoladii la sujuuday markay soo kacaan ay soo toosaan ragcadda labaad ay u soo kacaan, sajada waxaa sujuudaya asafu alaakharu safkii kale ee markii hore gaadhka hayey ee ictidaalka ku hadhay isagu ayaa sujuudaya o weydaaranaya. Uma yarkacu wayarfacu bilkulli, ragcadda labaadna dhammaan way la wada rukuucayaan. Oo qoladaasi dee markay sujuuddii soo dhamaystaan bay soo kaceen, ragcaddii labaad baa la isku soo gaarhaya sooma. Marka ragcadda labaadna way la wada rukuucayaan imaamka, waayahay rukuucduna way kala soo wada toosayaan, waa la wada ictidaalayaan. Marka sujuud la gaadhaabay kala hadhayaan. Faida sajada markuu sujuudo sajada maca waxaa la sujuudaya asafu aladii xarasa awala, safkii marka hore gaadhka hayey isagoo salaada ku jira. Wa xarasa asafu alaakharu, safkii kale ee markii hore la sujuudayna gaadhku haynaya, waa la isweydaaranaya. Sida kale lafteedu waa jaa'is in qoladii markii hore la sujuudunaya la sujuudaan, laakiin sidana afdala dee cadligana u dhow. Faidaa rafacuu qoladaasi markay soo toosaan sajada asafu alaakharu, safkii kale ayaa sujuudaya, way isweydaaranayaan. Qolo waliba iyagoo halkooda taagan bay saa yeeli karaan. In makaan ahaan la isweydaartaa iyaduna waa jaa'is, oo nin waliba ninkii ka horreeyey uu bedelo. Waa Cusfaan meesha la dhahduu nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu sidaa u tukaday. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa buu ihi lilmusalli kaa salaatulkhawfka tukanaya xamlu silaax baa loo sunneeyaa, inuu hubkii qaato, hub aanay salaadda isdiidayn weeye. Hubku hadduu yahay hub najaasa qaadan maayo, waay saasoo kale hadduu yahay dee hub arkaantii qaar ka hor istaagayo ka mancinaya qaadan maayo. Alxamlu aladi laa yamnac asilaaxu aladi laa yamnacu sixata salaa baa loo jeeda. Waa ilaahay baa yihi waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Marka waa sunna un bay leeyihiin, lianna alghaaliba waa asalaama. Mar haddii cadowgii dee la iska arkayo, hubku dhulkaba ha u yaalee, dee waxay u badan tahay in cadowga laga badbaadayo. Oo marka la arkay iyagoo soo dhaqaaqay dee hubka markaa dee la qaadanaya. Qiil baa wuxuu leeyay ma waa waajib, amar baa kuso aroor waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonidooda iyo hubkoodaba ha qaataan. Waida ishtadda alkhawf, hadduu daraado baquhu oo dee sida iminka xaalku yahay oo kale, oo waxba in ciidankii la qaybiye iyo in la idhaahdo waynu arkaynaayo inagoo salaadda ku jirra aynu iska eegayna, waxaas waxba tari maayaan. Waa la isduqaynayaa meesha, madaafiic iyo sawaariikh baa la isla dhacaya.
Oo cadowgii si kasta oo laysu qaybiyo oo qaybi gaadh u qabato, cadowga hujuumkiisa iyo weerarkiisa lagama aaminaha. Aw iltaxama alqitaalu, ama dagaalkiibaa isdhex galay oo ikhtalata bacduhum bibacdin walam yatamakanuu min tarki, dagaalkiina kama tegi karaanoo ma odhan kara waanu usoo yaro tukanayna waanu kusoo noqonaynaa oo ku simi mayso. Bowdaasaa laysku hayaa. Haddii seefiyo wara lagu dagaalamayo waaba dee laysku bilaabayba, qawdaa laysku haya. Haddii kalena dee rasaastii baaba socoto, weerarkiibaa socdaba. Salluu way tukanayaan rijaalan xaale ay yihiin kuwo soconaya lugahooda ku socda, warukbaanan xaale yihiin kuwo gaadiidka saaran. Oo salaada waktigeeda kama dibdhigi karaan. Waaye waktigeeday tukanayaan, laakiin siday ugu suurtowda ayay u tukanayaan. Wa ila alqiblati wayusaluuna ila alqiblati, iyagoo qiblada ujeeday tukanayaan in amkanahum dalika, waa hadday u suurtowdo. Wa ilaa gayriha, qiblada dhinacaanayn iyagoo ujeedana waa tukan karaan haddii istiqbaalu qibla aanu u suurtoobin dagaalka awgii. Ilah baa yihi fain khiftum farijaala aw rukbaana. Ibnu Cumar muxuu yihi mustaqbil qibla wagayri mustaqbiliha. Naaficina waa kii lahaa inuu nebiga u rafciyey baanu arkaa. Waay wayajuusu waxaa bannaan markuu xaalku sidan yahay an yusalluu inay tukadaan jamaacatan, jamaaco xaale ay yihiin, wafuraada xaale ay mid mid yihiin, labaduba waa u bannaanta. Xataa hadduu doono imaamku xagga dambe ha xigo, mid baa xidhay isagoo xagga qiblada xagga kale xiga, Allahu akbar buuri, waa ku xidhan karaan lidaruura. Wayuumiuuna birukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudda way ishaarayaan in cajazuu, hadday rukuucii sujuud dhamaystiran in la yimaadaan ay kari waayaan, oo dee waaba fadhi baabay ku tukanayaan ama jiif. Wasujuudu sujuuduna fi limaai ishaarista dhexdeeda akhfadu way ka hooseysaa min arukuuc, oo intuu sujuudda u foorarsanaya waa inay ka badnaato intuu rukuuc u foorarsanaya. Wa in idaruu, hadday daruura u qabato ila darbi ee alkathiir, garaacis badan, oo inay seef markaa ama waran ama leeb ama dee hubkii baasuka marba intuu madax geliyey inuu rido hadduu u baahdo, darbigii faraha badnaa almutataabici weliba isku xigee dee salaada burin jiray, xarakadii faraha badnayd ee salaada burin jirtay, ninkaa dagaalamaya haddana tukanaya hadduu u baahdo darabu, oo ficilkaa faraha badani salaadda isaga ka burin maayo, oo Ilaahay baaba leh fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Walaa icaadata calayhim, wax ku soo celinayna dushooda ma ahan, oo la odhan maayo salaada lixurmat lwaqti un baad u tukateene, ficil badan oo salaada buriye baad samayseen ama idinkoo soconaya baad tukanayseen, ku soo celiya la odhan maayo. Waayo xaaladaasi xaalad naadira maaha. Intaa dee jihaadka sanad walba waxaa la rabaa ugu yaraan sanadkii hal mar muslimiintu inay duulaan. Markaa dee jihaadkiiyo dagaalku waa badan yihi. Walaa yajuusu ma banaana asiyaaxu qayla ma banaana, iyo hadalkii kale ee salaada burinayay toona, waayo ficilka badan waa loo baahanayaa si uu qofku dee isu difaaco ama uu u dagaalamo isagoo tukanaya, laakiin qaylada waxba loogama baahna. Oo asaakitu ahyabu bay idhaahdaan, ka aamusan baa markaa haybad badan, laakiin ka qaylinaya dee fulinimuu la qaylinaya waxbaa la odhan karaa. Laakiin waa haddaanay xaaja keenin weeye, xaajo ilaa hadalkii qaylada lafteeda waa loo baahan karaa dagaalka dhexdiisa. Kii dagaal gelinaya ka war kaca, war nimanka ku kaca, war dib u soo baxa, war qoladiinaas waad go'doonteen, war kaara inagu soo kacaye kii kaara dilamee. Baahida hadalka loo qabaaba iminka dagaaladan casrigaa ka badan karta baahida loo qabo ficilka, soo ma? Marka haddii ay xaaja keento ficilkii faraha badnaan buu hadalkuna la mid noqonaya, oo salaadii burin maayo oo daruura ayaa keentay. Waaye halkaa ayaa salaatulkhawfna ay ku dhammaatay. Inta aynaan dhaafin Baabkan baabkii ka horeeyey mas'alo la xidhiidhaan baraarujinay. Masaladaas waxa weeye salaadaha la jamcin karo mid walba ta kale waktigeedu wakti buu u yihi, laakiin wakti cudrin baa la idhahdaa, soo ma? Waktiga casarku wakti buu u yahay duhurka, lakiin waa wakti cudrin. Waktiga cishaa'iguna maqribka wakti buu yahay, waana wakti cudrin weyi. Markuu cudurdaar jiraabuu wakti u yihi, oo dee cudurdaar la'aan salaadda waktigeedii lagama rari karo, ta kale waktigeeda layskama geyn karo. Marka wakti cudri baa la idhaha. Marka axkaam baa taa ka dhalanaysa. Axkaamta waxaa ka mid ah axkaam la xidhiidha dumarka, oo gabadhii xayday hadday waktulcasriga Daahir garowdo, ma casaruun bay tukanaysaa? Waxaa la odhanayaa duhur wuxuu ku dhaafay xayd. Maya, duhur iyo casarba waa lagu leeyahy, oo laba salaadood oo cinda alcudri la jamciyo haddii ta dambe ay Daahir garowdo tii ka horreysayna waa laga rabaa, ile ta dambe waktigeedu wakti buu u yahay ta hore marka uu cudurdaar jire. Haddii waktiga cishaa'iga Daahir garowdana maqribkiina waa laga rabaa. Cishaa'i un baan tukanayaayo maqribkii xayd baan lahaa ka socon mayso. Masaladaana waxaa laga yaabaa dumarka badankoodu inaanay ku baraarugsanayn oo salaada markaa dahaare kusoo gaadhay inay tukadaan, tii ka horreysay waktigeedu uu baxay laakiin ahayd salaada lala jamcin karo, iyada aanay tukan. Masaaisha kale ka farcamaysa waxaa ka mid ah dee salaad la-aanta dadka waa lagu laayaa, soo ma? Waa lagu dilaya. Marka salaadii duhur, man taraka salaata min gayri cudrin xataa kharaja waqtuha qutil, soo ma? Marka duhurkii goormaa lagu dilaya inuu duhur tukan waaye? Marka waktiga duhurku inuu baxo? Maya, ilaa waktiga maqrib uu ka soo gelaya duhur lagu dili maayo, waayo waktiga casar wakti buu duhurka u yahay cinda alcudur. Marka waxa laga yaaba inuu shubhaysanayo, isleeyahay iska duhurka waktiga casarka iska tuko. Walxuduudu tudraw bishubahaat, xuduuddana shubhada waa lagu difaacaa qofka, xadka waa lagaga baajiyaa shubha hadday ku qumto qofki, oo shubhaduna takun fi lfaacil aw fi lmafcuul aw fi ariiq, saddexdaba shubhadu way gashaa. Masaa'il kaloo markaa ka farxamaysana waa jirtaa mas'aladaas in salaadaha la jamcinayo waktigaas lagu jamcinayo inuu yahay wakti ay wadaagaan cinda alcudur, markuu cudur daar jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.